الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وصلى الله وسلم على نبيه المجتبى وآل كل وصحب كل ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu bilaabaynaa darsigii saddexaad kitaabkeennii Xirzu Lamaani Wajhu Tahaani, nadmu limaami Qaasim ibnu Firuh ibnu Khalaf ibn Axmed Alrucayniyu Shaatibi Andalusi, almutawafaa sanata 590 lilhijra. Waxaynu soo sharaxnay 19-kii beyt ee ugu horreeyey ee kitaabka. Waxaynu ka bilaabaynaa maanta beytka 20aad baynu ka bilaabaynaa. Waxaynu kasoo hadalnay muqadamadii ee weli aynu ku dhex jirno, sheekha uu kasoo hadlay manduumadiisana kusoo bilaabay mahadda Alle subxaanahu wa tacaala iyo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Qur-aanka iyo fadaa'ilkiisa iyo ahlu Qur-aanka iyo qiimiga ay leeyihiin ayuu sheekhu soo tilmaamay. Kadib uu halkan wuxuu noogu soo gudbin doonaa sheekha abyaadda soo socota ilaa 20-ka maaragtay beyd ee soo socda taqriiban. Sheekha wuxuu ku sharxi doonaa quraa'u sabca oo kuwa uu kitaabka u alifay maaragtay asalkana u ah ayuu noo sheegi doonaa, qaari walba iyo maaragtay hadduu Ilaahay ku run yahay iyo labadii ka warisay, labada isagu markaa iyadaa doortay, sida maaragtay kitaabka uu kasoo ikhtisaariyey ama uu ka nadmiyey manduumadiisa Imaam Abi Camr Daani kitaabkiisa Ataysiir. Marka waxa uu leeyahay sheekhu raximah Allahu tacaala: jaza Allahu bilkhayraati cana a'immatan lana naqaluu alqur'aana cadban wasalsala, faminhum buduurun sabcatun qad tawasatat samaa'a alculaa waalcadli zuhran wakummala, laha shuhubun canha istanaarat fanawarat sawaada adduja xataa tafaraqa wanjala, wasawfa taraahum waaxidan bacda waaxidin maca ithnayni min asxaabihi mutamathila, تخيرهم نقادهم كل بارع وليس على قرآنه متأكلا، فأما الكريم السر في الطيب نافع فذاك الذي اختار المدينة منزلا، وقالون عيسى ثم عثمان ورشهم بصحبته المجد الرفيع تأثلا، ومكة عبد الله فيها مقامه هو ابن كثير كاثر القوم معتلا، روى أحمد البزي له ومحمد على سند وهو الملقب قنبلا، وأما الإمام المازني صريحهم أبو عمرو البصري فوالده العلا، أفاض على يحيى اليزيدي سيبه فأصبح بالعذب الفرات معللا، أبو عمر الدوري وصالحهم أبو شعيب هو السوسي عنه تقبلا، وأما دمشق الشام دار ابن عامر فتلك بعبد الله طابت محللا، هشام وعبد الله وهو انتسابه لذكوان بالإسناد عنه تنقلا، وبالكوفة الغراء منهم ثلاثة أذاعوا فقد ضاعت شذا وقرنفلا، فقد ضاعت شذا وقرنفلا، فأما أبو بكر وعاصم اسمه فشعبة راويه المبرز أفضلا، وذاك ابن عياش أبو بكر الرضا وحفص وبالإتقان كان مفضلا، وحمزة ما أزكاه من متورع إماما صبورا للقرآن مرتلا، إلى آخر الأبيات. Waxa uu leeyahay sheekhu: jaza Allah, Allaha abaal mariyo, a'immatan, a'immo Allaha abaal mariyo, bilkhayraati, khayraad Allaha ku abaalmariyo, cannaa, annaga xaggeenna Allaha ka abaalmariyo. Jaza Allaahu, Allaha abaalmariyo, a'immatan, a'immo Allaha abaalmariyo, bilkhayraati, khayraad Allaha ku abaalmariyo, cannaa, xaggeenna. Naqaluu, way soo gudbiyeen, alqur'aana, qur-aankii bay soo rareen, lanaa, innaga ayay noo soo rareen, cadban, xaal uu yahay mid lagu shabaho biyo aada u macaan oo wasalsalan, si sahlan dhuunta u mara. Jazallaahu, Allah abaalmariyo, a'immatan, a'immo Allaha abaalmariyo, bilkhayraati, khayraad Allaha ku abaalmariyo, cannaa, xaggeenna. Naqaluu lqur'aana, qur'aankii bay soo naqliyeen, lanaa, innaga ayay noo soo naqliyeen, cadban, Isagoo xaal uu yahay cadban, xaal uu yahay mid lagu shabaho biyo macaan oo wasalsalan si sahlan dhuunta u mara. Fa minhum waxaa ka mid ah a'imadaasu buduurun, dayaxyo ayaa ka mid a aada u ifahaya oo sabcatun toddoba ah, dayaxyadaasoo qad tawasatad dhexdhexaystay samaa'a alculaa, samaa'a almanaaqibi alculaa, ammaanihii sarreeyey samadoodii dhexdhexaystay, iyo walcadli toosnaantii, zuhran xaal ay yihiin kuwo iftiimahaya, wa kummalan xaal ay yihiin kuwo dhammaystiran. Shuhubun xidigyo, xidigyadaasoo istanaarad iftiimay, canhaa dayaxyadii ka iftiimay baa lahaa u sugnaaday dayaxyadaas. Fanawarad way iftiimiyeen xidigyadii sawaada dujaa, madowga ama mugdiga madowgiisa ayay iftiimiyeen, xataa tafaraqa ilaa madowgii uu kala tegay oo wanjala uu faydmay. Sheekhu halkan wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo a'immo, Ilaahay khayr badan ha siiyo oo Allah ha ka abaalmariyo khayr aad iyo aada u fara badan. Ilaahay hanaga abaalmariyo a'immada qur-aanka ina soo gaarsiisay. Ilaahay ajar fara badan ha siiyo ee u sabray ee ina soo gaarsiiyey qur-aankan sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey. Qur-aankii bayna soo gaarsiiyeen isagoo aada moodeysa sida biyo aada u macaan oo qofka markuu cabahayo hunguriga si sahlan markaa iyada u marahayo. Alcadb waxaa la dhahaa biyaha macaan baa la dhahaa. Salsalna waxaa weeye sida waxa sahlan dhuunta u mara ayaa waxaa la dhahaa salsal. Marka sheekhu wuxuu yidhi jaza Allah, Allaha abaalmariyo a'immatan, a'immo Allaha abaalmariyo, bilkhayraati khayraad ha ku abaalmariyo, canna annaga xaggeenna. Ilaahow a'immadaas ajar fiican iyo abaalmarin fiican xaggeenna sii. Adaa noogu soo dhiibay qur-aanka oo sida uu ahaa bay nagu soo gaarsiiyeen oo habeenii maalin bay u taagnaayeen. Naqaluu way soo gudbiyeen oo way soo rareen alqur'aana, qur-aankii kariimka ahaa bay soo rareen, lanaa innaga ayay noo soo rareen, cadban xaal uu yahay qur-aankii sida wax lagu shabahay biyo macaan oo kale, wasalsalan si sahlanna dhuunta u marahay. Fa minhum waxaa ka mid ah a'immadii buduurun baa ka mid a. Buduurun waa jamcu badrin, badriguna waxaa weeye dayixu markuu dhammaystirmo, iftiinkiisuu dhammaystirmo ayaa badr la dhahaa. Waa 14aad dayaxa markuu joogo ayaa badr la dhahaa. Fa minhum waxaa ka mid a buduurun, dayaxyo ayaa ka mid a quraa'dii, buduurtaasoo sabcatun toddoba ah, toddoba dayax ama toddoba bil oo waaweyn oo iftiin badan oo kollaba ishu aysan seegaynin ayaa jira. Qad tawasatad way dhexdhexaysatay samaa'a alculaa, sharafta iyo ammaanta samadeedii ayay dhexdhexaysatay. Samaa'a alculaa, marka alculaa waxaan ka dhigaynaa sifa maaragtay mawsuuf maxduuf ah. Samaa'a almanaaqibi, ammaano samadoodii, ammaanadaasoo alculaa sarreeyey, iyo walcadli toosnaan. Alcadl hadda waxaa laga wadaa alistiqaama. Asalka kelimadda cadlina waa did aljawr, dulmiga didigiisa ama cagsigiisa ayaa waxaa la dhahaa cadli. Haddana waxaa laga wadaa marka iyada istiqaama iyo walcadli toosnaan. Zuhran xaal ay yihiin dayaxyadaasu kuwa aad u iftiimahaya, wa kummalan xaal ay yihiin kuwa dhammaystiran. Shuhubun waa mubtadihii wey. Shuhubun xidigo waa jamcu shihaab. Hadda waxaa laga wadaa xidigii baa laga wadaa. Shuhubun xidigo ayaa istanaarad iftiimay. Shuhubun xidigo Istanaarad iftiimay, canhaa dayaxyadii xaggoodii ka iftiimay ayaa lahaa dayaxyadii u sugnaaday. Yani sheekh wuxuu rabaa inuu ku dhaho toddobadaa qiraa'o waa sida dayaxyada oo kale. Waxaa iftiinka dayaxa uu siiyey xidiga ayuu siiyey, xidigihiina markaasaa iftiinkii bay iyaguna sii kordhiyeen, oo markii dayaxii iftiinkiisii uu yaraaday, xidigii baa markaa iyadaa iftiinkii soo saaray oo soo muujiyey. Marka wuxuu yidhi shuhubun xidigyo istanaarad iftiimay, canhaa dayaxyadii xaggoodii ka iftiimay baa lahaa dayaxyadii u sugnaaday. Yacnii dayaxyadii waxay leeyihiin xidiga ayay leeyihiin, iftiimahaya ayay leeyihiin. Fanawarat xidigihii way iftiimiyeen, sawaada dujaa. Addujaa waa mugdiga, sawaadna waa madowga. Sawaada dujaa mugdiga madowgiisa ayay iftiimiyeen. Macnihii waxaa laga wadaa a'immadii quraa'dii sabcada ahayd ee sida dayaxyada ahayd ee qur-aankii ina soo gaarsiisay, markii xoogay jahligii uu soo yaro baxay, xirtii a'immada ay lahaayeen iyo ardaydoodiiba intay qur-aankii qaadeen oo ay boorka ka jafeen bay dib markaa haddana markaa iyadaa ma aragtay u iftiimiyeen, ma aragtay cilmiga ay markaa ay ka tageen a'immadii ay ka tageen ee ma aragtay uu ku shabahay inay markaa iyagu ay dayaxyo yihiin. Marka adduja hadda waxaa laga cabirahaya bimacna aljahl baa laga wadaa, yacni madowgii jahliga xidigihii baa haddana iftiimiyey oo cilmiga markay nashriyeen madowgii markaa meesha waa ka baxay iyo jahligii meesha waa ka baxay. Fanawarat xidigihii way iftiimeen, fanawarat way iftiimiyeen, sawaada dujaa madowgii, sawaada dujaa mugdiga madowgiisii ayay iftiimiyeen, xataa tafaraqa ilaa madowgii uu kala tegay oo wanjala uu markaa iyadaa faydmay. Sheekhu marka halkaa wuxuu noo sheegay buduur iyo shuhub. Buduurta waa maxay? Waa dayaxyadii. Shuhubkana waa xidigihii. Marka buduurta dayaxyada waa maxay? Waa quraa'dii a'immadii wey toddobada ahaa. Buduurtana waxaa weeyaan waa ardaydoodii oo markaa iyadaa ma aragtay qur-aankii ka soo qaaday oo noo soo gaarsiiy oo noo soo naqliyey. Wuxuu yidhi wasawfa taraahum waad arki doontaa buduurtii, wasawfa taraahum buduurtii waad arki doontaa, waaxidan xaal uu yahay mid bacda waaxidin mid ku xiga, xaal midba midka kale uu ku xigo baad arki doontaa oo haddaan kuu sheegi doonaa oo mid mid baan kugu sheegi doonaa. Wasawfa taraahum waad arki doontaa, wasawfa taraahum dayaxyadii waad arki doontaa, waa quraa'dii weeyaane, waaxidan xaal uu yahay mid bacda waaxidin mid kale gadaashii la sheegahayo. Yacni waa sida adoo dhaha qara'tu lkitaaba baaban baaban ama baaban bacda baabin, kitaabkii baan akhriyey baab iyo baabkii ku xigayba. Wasawfa taraahum waad arki doontaa waaxidan xaal uu yahay marka wasawfa taraahum quraa'dii waad arki doontaa waaxidan xaalay yihiin xaal uu yahay mid, midkaasoo bacda waaxidin mid kale gadaashii la sheegahayo, mutamathilan xaal uu yahay qaarigii mid soo muuqanahaya, mutamathilan xaal uu yahay qaarigii mid soo muuqanahaya, maca thnayni laba la jirkooda, isagoo laba ku lamaan ayuu ka soo dhex muuqanahayaa qaarigii, labadaasoo min asxaabihi xertiisii iyo ardaydiisii ka mid ah. Marka wuxuu ka cabiray qaarigii sida wax shakhsi ah oo soo muuqanahaya oo soo daahirhaya oo kale buu cilmigii qaariga markaa iyadaa uu ka cabiray. Marka wuxuu rabaa inuu ku dhaho qaari walbaan kuu sheegi doonaa isagoo laba ardaydiisii ay la socdaan, isagiina waan kuu sheegi, labadii riwaaye la socotayna waan kuu sheegahaya. Wasawfa taraahum waad arki doontaa, humtaa waxay u noqonaysaa quraa'dii toddobada ahaa. Wasawfa taraahum quraa'dii waad arki doontaa waaxidan xaalay yihiin mid, waaxidan xaaluu yahay mid bacda waaxidin mid gadaashii la sheegahayo, Mutamathilan xaaluu yahay mid soo muuqanahaya, maca thnayni laba la jirkooda uu soo muuqanahayo, labadaasoo min asxaabi asxaabtiisa ka mid a. Yacni mid baan sheegi doonaa, kadib midka kalean sheegi doonaa, qaari walba oo aan sheegana waxaan la sheegi doonaa labadii raawi ee markaa iyadaa la socotay, marka kaana inuu kasoo dhex baxayo oo kale markaa iyada ah. Marka ruwaadina waa xidigihii, qaarigina waa dayixi wey. Wuxuu yidhi sheekhu marka takhayarahum ay ikhtaarahum, waxaa doortay quraa'da toddobada ah, waxaa doortay nuqaaduhum culummadii aqoonta badnayd ee u ildheeraa fahamka cilmiga kiisa saxiixa ah iyo kiisa saqiimka ah. Waa jamcu naaqid. Naaqidkana waxaa weeye albasiir alcaalim almumayiz bayna saxiixi alcilmi wa saqiimi. Waa qofka ma aragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay caalimka ah ee xaadiqa ah ee kala saara cilmiga saxda ah iyo midka musayafka ah. Takhayarahum waxaa doortay nuqaaduhum, culimmadoodii baa doortay, culimmadii baa doortay. Kulla baaricin, kulla waxaad ku nasbin kartaa cala almadax, yacni mansuub cala almadax baad ka dhigi kartaa. Takhayarahum waxaa doortay nuqaaduhum, culummadii cilmiga aadka u taqaanay baa toddobadan soo doortay oo keyrkoodii ka hormariyey. Kulla baaricin udkur, sheeg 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 oo ammaan, kulla baaricin mid walba oo keyrkiisii dhaafay, mid walba oo caalim ahoo ka sara maray dadkii aqraantii zamankiisii ka sara maray, sheeg sheeg oo intaad rabto ammaan. Kulla baaricin sheeg sheeg oo ammaan, kulla baaricin mid walba oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ka sara maray, keyrkiisii ka sara maray. Walaysa aanan ahaan huwa isaga kaa baarica aan ahaan muta'akilan mid ku kasbada calaa qur'aanihi qur'aankiisa, qur-aankiisa adduunyo ku raadsada aan ahayn. Halkaa marka wuxuu yidhi quraa'da toddobada ayaan ku idhi waa dayaxyo weeye ku idhi, ruwaadoodiina aan kugu tilmaamay inay xidiga yihiin, cilmi iyo adduunyada ka buuxiyey, rag lagu kalsoon yahay oo cuduul ayay ahaayeen. Culummadii markaa iyadaa ma aragtay aqoonta diinta u lahayd baa soo doortay. Ninba ninka kale waa uu ka cajab badan yahay. Ragga ay soo doorteenna rag badan baa laga soo dhex dooro oo qeyrkooda kuwa ka sara maray ayay markaa iyada ahaayeen. Takhayarahum waxaa doortay nuqaaduhum baa doortay. Kulla baaricinna waad ka bedeli kartaa oo takhayarahum taas ayaad ka bedeli kartaa, mafcuulkana waad ka bedeli kartaa. Takhayarahum waxaa doortay nuqaaduhum, culummadii baa dooratay, cilmiga badnaabaa doortay. Kulla baaricin udkur sheegoo sheeg sheegoo ammaan, kulla baaricin mid walba oo ka sara maray hadduu Ilaahay kuu runyay aqraantiisii iyo xertii uu ku dhex jiray ka sara maray, cilmi iyo fadli kaga sara maray, aada u ammaan. Walaysa ma aha huwa isagu, ha marka waxaa weeye ismu laysa waa damiirkaas aad u qadarayso. Walaysa ma aha huwa isagu muta'akilanna waa khabarkii. Walaysa ma aha huwa isagu muta'akilan mid ku kasbada ma aha ama mid wax ku cuna ma aha calaa qur'aanihi qur'aankiisa. Fa ama alkariimu siri fi tiibi naaficun fadaka aladii ikhtaara almadiinata manzila. Marka wuxuu bilaabay inuu mid mid markaa uu halkaa uu kugu sheego. Wuxuu yidhi fa ama alkariimu siri, midka baatinkiisa u wanaagsanaa, fi tiibi tiibka dhexdiisa, tiibka waxaa weeye waa carafta weeyaane, naaficu naafic wey, naaficu naafic. Marka waxaa weeye fa ama alkariimu tiibi waxaa weeye mubtada weeye, naaficunna waa bedelba, waxay ka tahay min kariimi siri ay bedel ka tahay, khabarkuna fadaaku noqonaya. Fa ama alkariimu siri midka sirtiisu ay wanaagsanayd fi tiibi tiibka dhexdiisa, naaficun naafic, fadaaka kaas naafica alladii kii weeye ikhtaara ka yeeshay almadiinata madiina ka yeeshay, manzilan degaan ka yeeshay, kaa waa naafici markaa iyadaa madiina degay. Wa qaaluunu qaaluun ciisaa weeye, mubtada'i khabar ka dhig. Wa qaaluunu qaaluun ciisaa weye, Ciise bnu Miinaa weye. Qaaluun haddaa maqashan Ciise bnu Miinaa baa laga wadaa, Ciise bnu Miinaa baa laga wadaa. Uma deetana Cuthmaanu Cuthmaan raawiga la dhahana warshuhum quraa'da midkoodii lagu naanaysay warash weeye, quraa'da ruwaadda ah ma aragtay ayuu ka mid yahayoo.
Waa ninkii Warash la oran jiray. Warshuhum, marka humta waxay u noqonaysaa yacni quraa'dii lagu sheegay shuhubta iyo markaa iyada ma aragtay buduurta. Marka isagu wuxuu ka mid yahay shuhubta ayuu ka mid, ruwaadda ayuu ka mid yahay. Wa Qaaluunu, Qaaluun, Ciisa, Ciise weeye Qaaluun. Uma deetana Cuthmaanu, Cuthmaan, warshuhum warashkoodii wey, quraa'da warashkooda kii Warash la dhihi jira wey. Ta'athalaa labadaas Qaaluun iyo Warash ah, ta'athalaa way jamacsadeen, way kulansadeen, almajda sharaftii ayay kulansadeen, alrafiica ee sarraysay, bisuxbatihi la saaxiibkii ay la saaxiibeen Naafic raximahu allahu tacaala ayay sharaf dheer oo sarraysa ku gaareen. Wa Qaaluunu, Qaaluun, Ciisa, Ciise, tuma deetana Cuthmaanu, Cuthmaan, warshum warashkoodii. Ta'athala way jamacsadeen, almajda sharaf bay jamacsadeen, alrafiica sarraysay, bisuxbatihi la saaxiibkii ay la saaxiibeen Naafic ayay ku jamacsa ay maaragtay hadduu Ilaahay ku runya ay ku aruursadeen sharaf oo dhan. Wamakkatu Cabdullaahi fiiha muqaamuhu huwa bnu Kathiirin kaathiru lqowmi muctala. Wamakkatu Maka, Cabdullaahi Cabdullah, muqaamuhu deegaankiisu, fiihaa dhexdeeda ayuu ahaaday. Marka Maka iyo Cabdullah waa mubtada, Cabdullahna waa mubtada kale, muqaamuhuna waa mubtada saddexaad, fiihana waa khabarkii, jumlada ugu dambaysana Cabdullaahi bay khabar u tahay. Wamakatu Maka, Cabdullaahi Cabdullaahi, muqaamuhu ku nagaanshihiisu, fiihaa Maka dhexdeeda ayuu ahaaday. Huwa isagu Cabdullaahi ibnu Kathiir waa Ibnu Kathiir, kaathiirulqowmi qowmkii midkii ka qaalib noqday weeye. Kaathiirulqowmi qowmka la sheegay waa quraadii. Kaathiirulqowmi quraadii midkii ka qaalib noqday weeye, muctalan ictilaa'an xagga saramarka, xagga saramarka ayuu markaa iyadaa ma aragtay wuxuu ka saramaray quraa'dii. Oo waxaa la yidhi wuxuu ku saramaray waxaa weeye limujaawaratihi alkacba beyt alxaraam, la dariskii uu Kacbada la darsiiyey, beytkii Ilaahay xurmada lahaa, ilaa Maka waa dhulka Ilaahay meesha ugu khayrka badan wey, halkaas ka soo jeeday, halkaas ayuu kaga qaalibna quraa'da intii kale markaa iyada ah. Wamakatu Maka, Cabdullaahi Cabdullah, muqaamuhu deegaankiisu nagaashihiisu, fiiha dhexdeeda ayuu ahaa. Huwa isagu ibnu Kathiir ibnu Kathiir weeye, kaathiirulqowmi qowmkii kii ka qaalib noqday weeye, muctalan ictilaan xagga sare marka ayuu kaga qaalib noqday quraa'dii. Rawaa waxaa wariyey Axmed ulbaziyu, rawaa waxaa wariyey Axmed ulbaziy, Axmed ulbazi iyo wa Muxamedun Muxamed baa lahu canhu xaggiisa ka wariyey. Axmed ulbazi iyo Muxamed baa lahu bimacnaa canhu xaggiisa ka wariyey, calaa sanadin xaal ay yihiin kuwa cuskanahaya, sanad kuwa cuskanahaya xaal ay yihiin. Wa huwa isagu Muxamedka weeye dambe, almulaqabu waa midka lagu naanaysay Qumbula, Qumbul ninka lagu naanaysay wey. Labadaa nin ayaa isagana ka warisay. Wa ama alimaamu almaasiniyu, wa ama alimaamu imaamkii almaasiniyu maasiniga ahaayee Maasin loo nisbeeyey, sariixuhum waa midka khaaliska ah wey ee nasabkiisu carabnimo uu ku khaalis yahay oo waxaan carab ahayn meelna aysan ka soo gelin nasabkiisa. Abu Camrin, Abu Camar Albasriyu ee Basriga ahaa, fa waaliduhu waalidkii isaga waalidkiisii Alcalaa waa kii caanka ahaa ee sarreeye la yaqaanay. Nacam. Halkaana wuxuu noo sheegay qaarigii saddexaad wey. Marka qaarigii koowaad ee dayaxa koowaad ahaa waa maxay? Waa Imaam Naafic. Kii labaadna waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Kathiir, waxaa weeyaan waa dayaxii labaad wey. Dayaxii saddexaadna waxaa weeyaan alimaamu Almaaziniy Abu Camrin Albasriy weeyaan markaa dayaxii saddexaad isaguna markaa iyada. Marka wuxuu yidhi afaada wuu shubay, afaada wuu shubay, yaa shubay? Alimaamu Almaaziniy wey Abu Camare, calaa Yaxya Alyaziidiyi, Yaxya bnu Lmubaarak Alyaziidi dushiisa ayuu wuxuu ku shubay Saybahu siintiisii, wixii uu siin lahaa ninkaas ayuu ku dul shubay. Allahu akbar. Fa asbaxa, markaasuu wuxuu noqday, bilcadbi, bilcadbi biyihii macaanaa, alfuraati ee macaankooda uu sidqiga iyo runta ahaa, mucallala mid laga dharjiyey buu noqday. Marka wuxuu ku mithaalinahayaa cilmigii uu ka qaaday maaragtay Alyaziidi, maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Yaxya ibn Mubaarak Alyaziidi, cilmiga uu ka qaaday Abu Camr Albasri, ama Abu Camr Albasri qur'aankii iyo cilmigii uu baray Abu Yaxya Alyaziidiyi, wuxuu ku mithaalinahayaa biyo aad u macaan oo macaan asal oo sax ah macaan oo weliba markaa iyadaa ma aragtay laga dharjiyey, laga dharjiyey. Nacam, mucallalan, almucalla waxaa weeyaan ma aragtay saqi ashay bacda saqyu bacda saqi, yani waa marka inta biyo lagu siiyo aad ka dharagto, haddana lagugu celiyo, haddana lagugu celiyo, haddana lagugu celiyo, ilaa aad ka cokanaato ayaa waxaa la dhahaa maaragtay almucalla yani. Walidaalika waatuu dhihi jiray ninkii shaacirka ahaa maaragtay markuu waladkiisii la hadlahay: gadawtuka mawluudan waciltuka yaafican tucallu bimaa udnii ilayka watanhalu. Ya adoo dhashay baan kusoo maaragtay kusoo quudiyey, maaragtay gadawtuka mawluudan waciltuka yaafican, adoo kuray ahna maaragtay waxaa weeyaan afka ayaan kuu geliyey maaragtay cuntadii iyo cabitaankii. Tucallu bimaa udnii ilayka watanhalu, adigoo markaa ku dharag dhaxsanahay oo aan ku waraabinahay waraabiba waraanta ka dambaysa waxa aan kuu soo dhaweynahay markaa iyada aan ku siinahay. Marka waxaa weye fa asbaxa wuxuu noqday bilcadbi alfuraati, biyihii macaanaa. Laba macno waa loo dhahaa cadbu lfuraat, in isku macno waana isku macno wey. Alcadba waa macaanka, alfuraatna waa macaan. Marka labada kelime ee isku macnaha muxuu u isticmaalay? Ta'kiid, yani wixii macaanaa buu siiyey buu rabaa inuu akido. Saana waad dhihi kartaa oo fa asbaxa wuxuu noqday bilcadbi lfuraati, biyihii macaanaa, mucallalan mid laga dharjiyey ayuu noqday Yaxya Alyaziidiy, waad dhihi kartaa. Waxaad kaloo oran kartaa bilcadbi, biyihii macaanaa, alfuraati ee macaankiisa uu runta ah, yacni xalaawadiisa iyo macaanka biyahaas ay sidqiga ahaayeen. Marka furaat waxaad dhahaysaa yani waa waxaa weye macaankiisa uu runta ahaa yani oo kale. Haddaad halka soo qaadana cadbi iyo furaat waa isku macno, waxaa weeyaan waa macaan bay labadaba tusaan. Afaada wuu shubay Abu Camr Albasri cilmigiisii, wuxuu ku shubay calaa Yaxya ayuu ku shubay Alyaziidiy, Yaxya Alyaziidi ayuu ku shubay, Yaxya Mubaarak Alyaziidi baa la odhan jiray. Saybahu, catahiisi ayuu ku shubay, wuxuu hayaba ninkaasu ku shubay. Fa asbaxa markaasu wuxuu noqday bilcadbi, macaankii, biyihii macaanaa, bilcadbi alfuraati, biyihii macaanaa, mucallalan mid laga cokanaysiiyey oo laga dharjiyey. Abu Cumar Adduuri wa saalixuhum Abu Shucaybin huwa Suusiyu canhu taqabala. Abu Cumar Adduuri, raawiga Abu Cumar Adduuri ah, iyo wa saalixuhum quraa'dii saalixoodii, saalix waxaa weye Suusi weeyaane, wa saalixuhum quraa'da saalixoodii Abuu Shucaybin, Abuu Shucayb, huwa Suusiyu waa Suusiye, baa taqabala aqbalay qiraa'adii canhu xaggiisa. Taqabala way ka aqbaleenoo way ka qaadeen qiraa'adii canhu xaggiisa, nacam, Abi Camr Albasri ay ka qaadeen, Abi Camr Albasr ay markaa iyada ka qaadeen, iyagoo kaga qaadahay min ariiqi Yaxya Mubaarak Alyaziidiy iyagoo kaga qaadahay. Abuu Cumar Adduuriy, Abuu Cumarkii Duuriga ahaa, iyo wa saalixuhum iyo saalixoodii Abuu Shucaybin, Abuu Shucayb, huwa Suusiyu waa Suusiye, baa taqabala waxay aqbaleen qiraa'adii Abi Camr Albasri canhu xaggiisa ay ka aqbaleen oo way ka qaadeen. Nacam. Wa amaa Dimashqu Shaami, halkanna waxaynu bilaabaynaa hadduu Ilaahay ku roon yahay qaarigii afraad. Qaarigii afraad waa dayixii afraad wey. Wa amaa Dimashqu Shaami, Dimashqdii Shaam ku taalay, daaru bni Caamirin, daartii Ibni Caamir weeyaan.
Fatilka taasu Dimashq taabat way macaanaatay, muxallalan deegaan bay ku macaanaatay, bicabdillaahi, Cabdillaahi sababtiisa ayay macaanaatay oo Imaam Cabdillaahi bni Caamir Alyaxsubi markuu halkaas sal ka dhigay bay noqotay meelay dalabatulcilmiga iyo kuwa cilmiga doonahaya ay soo aadaan oo usoo qasdaan bay noqotayoo isaga sababtiisa ay marka ayaa ku macaanaatay, lima yajiduunahu cindahu min alcilmi, cilmiga laga helaya loo soo doonahaya darteed. Wa amaa Dimashqu Shaami, Dimashqii Shaam, daar ibnu Caamirin, daarti Ibnu Caamir, fatilka taasu bicabdillaahi, fatilka taasu taabat way macaanaatay, muxallalan xag deegaan bay ku macaanaatay, bicabdillaahi, Cabdullaahi sababtiisa ayayna ku macaanaatay. Hishaamun wa Cabdullaahi, Cabdullaahi bni Caamirna waxaa ka soo wariyey qiraa'ada Hishaamun Hishaam iyo wa Cabdullaahi ninka Cabdullaahi la dhaho. Wa huwa Cabdullaahi intisaabuhu nasabkiisana wuxuu u nisbo sheeganahayaa lidakwaana, Dakwaan oo awoyaashiisa ka mid ahaa. Tanaqalaa kiskis bay cilmiga ugu soo qaadeen bilisnaadi, tanaqalaa cilmigii bay ka soo qaadeen, shay-an fa shay-an bay cilmigii kaga soo qaadeen, canhu can Cabdillaahi bay ka soo qaadeen, bilisnaadi sanad bayna kaga soo qaadeen, sanad bayna kaga soo qaadeen. Yacni Hishaam iyo Cabdullaahi toos markaa iyadaa ma aragtay ugumaysan qaadan, ma aragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay, Cabdullahi bin Dakwaan iyo Hishaam toos ugumaysan qaadan, ma aragtay Cabdullahi bin Caamir Alyaxsubi toos ugumaysan qaadanne, sanad bay kaga soo qaateenoo cilmigaa marka xogay xogay bay say u wadeen bay markaa iyadaa la soo wareegeen oy kaga soo qaateen. Hishaamun wa Cabdullaahi, Hishaam iyo Cabdullaahi, wa huwa Cabdullaahi intisaabu nasabkiisa lidakwaan buu u nisbo sheeganahayaaye. Tanaqala waa uu soo qaaday Qur-aankii, tanaqalaa waa laba wey, tanaqalaa way soo qaadeen labada, canhu Cabdullaahi ibni Caamir bay ka soo qaadeen cilmigii oo shay-an fa shay-an bay kaga soo qaadeen, bilisnaadi sanad bayna kaga soo qaadeen. Halkaa markuu sheekhii afartii inoo dhameeyey wuxuu yidhi: wabilkuufati algharaa'i minhum halaatatun adaacuu faqad daacat shadan wa qaranfula. Wa halaatatun, halaatatun waa mubtada weeye, bilkuufatina waa khabarkii weeye, algharaana waa sifa alkuufa ayay sifa markaa iyada maaragtay u tahay markaa iyada. Wa halaatatun saddex oo minhum quraa'dii ka mida ayaa bilkuufati Kuufa ku sugnaa, Kuufadii algharaa'i iftiimaysay ee caanka ahayd. Adaacuu way faafiyeen cilmigii ayay faafiyeen. Faqad xaqiiqee daacat way udugtay, ama faqad xaqiiqee daacat way soo caraftay, dawcashadan udug cuud iyo wa qaranfulan iyo dhagayare cadarkiisa ayay markaa iyadaaba ka soo kacay. Nacam, adaacu way faafiyeen cilmigii saddexdaas xidig ee ka soo baxay, saddexdaa dayax ee ka soo baxay Kuufa. Adaacu bimacnaa nasharu, yani adaacu way faafiyeen cilmiga ayay faafiyeen. Faqad xaqiiqe ahee daacat way udugtay, dawca shadan sida cuudka jajaban uu u soo carfo oo kale, iyo wa qaranfulan dhagayaraha cadarkiisa u soo carfo oo kale ayay magaalada u caraftay. Yani marka waxaad ka dhigi kartaa shadan, waxaad sifo kaga dhigaysaa mafcuul mutlaq ah oo marka aad u qadarayso daacat dawca shadan baad dhahaysaa. Waxaa kaloo aad ka dhigi kartaa shadan mafcuul bihina waad ka dhigi kartaa, waxaad dhahaysaa adaacu way faafiyeen, faqad daacat markaasay caraftay magaaladii, shadan cuud baa ka soo carfay, cuud baa ka soo carfay, cuudka yani waa nooc cadarka ka mid ah, iyo wa qaranfula, qaranfulkana waxaa weeye waa dhagayaraha bahalka shaaha lagu darsado ayaa carabiga qaranful baa la dhahaa. Ubaxyuu leeyahay, ubaxyadiisa cadarada noocyada ugu fiican baa laga soo saara, cadar buu leeyahay. Marka yacni cadarkii dhagayaraha oo kale iyo cadarkii cuudka oo kale bay magaaladii caraftay. A'imada dayaxyada ee saddexda ah markay Kuufadii caddaydee caanka ahayd markay kasoo dhex baxeen. Wa halaatatun saddex Oo minhum dayaxyadii ka mida, toddobadii qura ka mida, ayaa bilkuufati Kuufa ahaaday oo Kuufa ku sugnaaday, Kuufadii algharaa'i iftiimaysay ee quruxda badnayd ee caanka ahayd. Adaacuu way faafiyeen, cilmigii ayay ku dhex faafiyeen iyo qur'aankii. Faqad xaqiiqiya daacat way udugtay Kuufa, dawca shadan sida cuudka udugiisa oo kale ayay udugtay, wa qaranfulan sida dhagayaraha cadarkiisa u udugoo kale ayay u udugtay markaa iyada ah. Fa amaa Abubakrin Abubakr wa Caasimun Caasim ismuhu isimkiisa weeyaane, fa Shucbatu Shucbo weeye raawihi raawigiisa almubarizu asxaabtiisii dhaafay ee ka hormaray, afdalan xaal uu ahaa mid markaa iyada u saaxiiba fadli iyo adab, xaal uu ahaa mid u saaxiiba duu fadlin wa adab, xaal uu ahaa mid u saaxiiba fadli iyo adab aad iyo aad u fara badan. Wuxuu ku leeyahay marka fa ama Abubakrin wa Caasimun ismuhu, Abubakar waxaa weeyaan Caasim waxaa weeyaan waa dayixii shanaad waay, waa dayixii shanaad ama qaarigii shanaad ee toddobada qura ka mida weeye Caasim, lambar 5 buu galaa isagu markaa iyada. Fa ama Abubakrin Abubakar wa Caasimun ismuhu magaciisa Caasim baa la dhahaaye, fa Shucbatu Shucbe ayaa raawiihi midka ka wariye ah isaga, almubarizu raawigaasoo almubarizu midka markaa iyadaa ma aragtay keyrkiisa dhaafay ah. Almujalli waalmusalli waalmubariz hadda ka hor baan soo daraasayna umalaya marka la tartamahayo sabqiga iyo tartanka marka la galahayo, mubariz waxaa la dhahaa ninka markaa iyadaa ma aragtay marka la tartamo dhaqa keyrkiisiiya dhaafa ee ka hormara ayaa waxaa la dhahaa mubaris yani. Ma Shucbata marka wuxuu ahaa raawihii raawigiisa uu ahaa almubarizu marka iyadaa ma aragtay aqraantiisii ama asxaabtiisii dhaafay, afdala xaal uu ahaa mid adab iyo hadduu Ilaahay ku rumeeyey fadli u saaxiiba raximahullah. Wadaaka kaa la sheegahayo Shucbaha la sheegahayana ha ku qaldinkii muxadidka ahaa Abu Bistaam Shucba ibn Xajaaj amiiru lmuminiin fi lxadiid yani ma aha, ha ku qaldin kaasi. Wuxuu ku yidhi Shucbahan waa ardayga Caasim. Wadaaka kan aan kuu sheegay Shucbo ku leeyahay Ibnu Cayaashin wey, waa Shucbihii Ibnu Cayaash. Abubakrin wey alridaa waa ninkii cadliga ahaa ee lagu kalsoonaa ee hiqada ahaa wey, ay ilmardi raadiga laga ahaa. Marka Shucbu kuu sheega wuxuu ku yihi fa Shucbatu Shucbo weeye raawihi raawigiisa almubarizu ee muuqanahay, afdala xaal uu ahaa mid u saaxiiba fadli iyo adab. Wadaaka Shucbaha aan kuu sheegayna Ibnu Cayaashin waa Shucba Ibnu Cayaash wey. Abubakar Shucba Ibnu Cayaash baa la ohan jiray, alridaa almardiya ee raadiga laga ahaa ee cadliga caadilka ahaa ee lagu kalsoonaa. Wa Xafsun Xafsana waxaa weeyaan ruwaadda Caasim buu ka mid yahay. Wa Xafsun Xafs kaana wuxuu ahaa Xafs mufadalan mid la hormariya ayuu ahaa bilitqaani sugitaanka xarafka Caasim sugitaankiisa Xafsa ayaa lagu hormarin jiray, saasuu leeyahay. Marka Abubakar labadaa raawi buu leeyahay, Caasim isaguna waa Shucba iyo Xafs weeyaan. Markaa iyada labadana toos ayay markaa iyada u qaateeno, isaga ayay toos ugu qaateen. Waxamzatu maa askaahu min mutawaricin imaaman sabuuran lilqur'aani muratila. Waxamzatu Xamza waa qaarigii lixaad wey, waa qaarigii lixaad, waa dayaxii lixaad wey. Waxamzatu Xamza maa askaahu maxaa weyni badan oo cajab badan oo askaahu tahiray min mutawaricin xagga xalaal miiradka. Allahu akbar, Xamza waa la ammaanay, yaa waa tacajub ma og tahay. Maa askaahu maxaa weynin badan oo cajab badan oo askaahu tahiray min mutawaricin xagga xalaal miiradka, imaaman sheegsheeg, imaam sheegsheeg, Imaaman imaam sheeg sheego ammaan, sabuuran mid sabar badan sheeg sheego ammaan, muratilan mid qur-aan akhris badan ammaan, lilqur'aani qur-aanka waad dhihi kartaa. Oo markaa imaaman sabuuran muratilan waxaasoo dhan waxaad ku nasbinaysaa cala almadxi, yani udkur sheeg sheeg imaaman sabuuran. Xaalna waad ka dhigi kartaa oo waxaad leedahay wa Xamzatu Xamza ma askaahu maxaa yaa badan oo tahiray min mutawaricin xagga ma aragtay xalaal miiradka. Imaaman xaal uu ahaa Xamza imaam, imaamkaasoo sabuuran xaal uu ahaa mid sabar badan, xaal uu ahaa mid sabar badan, muratilan xaal uu ahaa mid kala dhigdhig badan oo akhris badan, lilqur'aani qur-aanka akhris badan xaal uu ahaa. Rawaa waxaa wariyey Khalafun Khalaf baa wariyey, iyo wa Khallaadun Khallaad baa canhu xaggiisa ka wariyey qiraa'ada. Rawaa waxaa wariyey Khalafun Khalaf baa wariyey, iyo wa Khallaadun Khallaad baa wariyey. Alladii kiibay wariyeen rawaahu uu wariyey Sulaymun Sulaym uu wariyey, mutqanan xaal uu yahay mid la sugay, mutqanan xaal uu yahay mid la sugay, wa muxasalan xaal uu yahay mid lasoo jamciyey oo lasoo aruuriyey, juhdi iyo dadaal kadib lagu soo aruuriyey. Rawaa Khalafun Khalaf baa wariyey, iyo wa Khallaadun Khallaad baa canhu xaggiisa ka wariyey, yacni can Xamza. Maxay wariyeen? Alladii kiibay wariyeen rawaahu Sulaymun Sulaym uu wariyey oo Xamse uu ka wariyey, mutqanan xaal uu yahay midkaas mid la sugay, wa muxasalan xaal uu yahay mid la soo aruuriyey oo juhd iyo dadaal lagu soo aruuriyey. Nacam. Halkaana waxaa weeyaan markii la yidhi haddee alladii rawaahu Sulaymun, Khalaf iyo Khallaad waxay wariyeen kii Sulaym uu wariyey ee uu Xamse ka wariyey bay wariyeen. Miyaa laga fahmay meeshaas in Khalaf iyo Khallaad markaa iyadaa Sulaym ay ka qaateen? Lagama fahmayo siyaaqa gabayga meesha, laakiin waa macluum oo cinda ahlicilm macluum weeyaanoo Khalaf iyo Khallaad waxay ka qaateen qiraa'ada Sulaym bay ka qaateen, Sulaymna Xamsu ka qaatay. Idan marka Khalaf iyo Khallaad kamaysan qaadan qiraa'ada Xamse, kamaysan qaadan ee waxay ka qaateen hadduu Ilaahay kuri Xamse ardaygiisii oo Sulaym ahaa ayay markaa iyadaa ka qaateen. Nacam. Quraa'dan aan sheegayno ma aragta hadduu Ilaahay ku roon yahay dadka qur-aanka ka qaatayna dad la koobi kara maha, dad aad u fara badan bay ahaayeen. Ee waxaa weeye labadaas ayuu markaa iyadaa ma aragtay kasoo doortay. Imaamu Shaatibi dee wuutu ku socdo dariiqii Imaam Ibn Camrin Addaani, kitaabkiisa Taysiir ayuunba ku socdaa, labadii uu doortay Ibn Camr isaguna dooray, kitaabkaas unbaana nadmiyo waatuu sheekhu noo sheegi doona sida soo socota biidn illahi tacaala, isagoo fawaa'id kaloo fara badanna ku biiriyey. Allahu naxariista. Nacam. Rawaa Khalafun Khalaf baa wariyey, Khallaadun Khallaad baa canhu xaggiisa ka wariyey Xamza. Alladii kii bay wariyeen rawaahu uu wariyey Sulaymun Sulaym mutqanan xaalu yahay mid la sugay oo wa muxasalan xaalu yahay mid la soo aruuriyey. Wa ama Caliyun Cali falkisaa'iyu Kisaa'i weeye nactuhu tilmaamtiisa. Wa ama Caliyun Cali falkisaa'iyu Kisaa'i nactuhu tilmaamtiisi wey, waa sifadiisa, Kisaa'i baa lagu tilmaamay. Limaa kaana fi lixraami fiihi tasarbala, laamkan waa laamtii tacliisha ahayd, maaduna waa masdariya. Likownihi baad marka odhanaysaa, likownihi ahaanshihii uu ahaaday, likownihi ahaanshihii uu ahaaday tasarbala mid labistay fil ixraami ixraamka dhexdiisa, fiihi dhexdiisa labistay oo qamiis gashtay. Xaramkii iyo xaggeedii isagoo xaramka xaggiisi aaday buu qamiis buu gashtay baa. Waxaa kaloo la yidhi maye maryuhu iibinahayay baa la yidhi. Labadaba waa la sheegay, waxay doontaa ahaatee magaca Kisaa'i ayaa ku dhegay oo loo yaqaana. Wa ama Caliyun Cali falkisaa'iyu Kisaa'i wey nactuhu sifadiisii. Limaa kaana likownihi ahaanshihii u ahaaday tasarbala mid tasarbala ay labisa mid labistay qamiis mid labistay fil ixraami ixraamka fiihi dhexdiisa darteed baana loogu bixiyey Kisaa'i oo nanaysaas halkaas ay ka soo raacday, ama isagu waa Cali magaciisa. Rawaa waxaa wariyey Laythum quraa'dii leydkoodii iyo rawaa waxaa wariyey Laythum quraa'da leydkoodii baa canhu xaggiisa ka wariyey. Abulxaarith baa ka wariyey, Leyth baad ka bedelaysaaye, Abulxaarith Aridaa, Abulxaarithkii cadliga ahaa ee mardiga ahaa ee raadiga laga noqday. Wa Xafsun Xafsi baa saasoo kale ka wariyey. Wa Xafsun saasoo kale Xafs ayaa ka wariyey Kisaa'i.
Huwa Xafsigaan sheegaynana adduuriyu duuri weeye. Waqad khalaa wuuna ku soo hormaray fi dikri sheegitaankii, duuriga aan hore usoo sheegnayna weeyaan. Marka waxaan leenahay Kisaa'i waxaa ka qaaday Leyth iyo Leyth oo Abulxaarith ah iyo Adduuri, Xafs Adduuri ayaa ka qaaday. Xafs Adduuriga lagu sheegahayana waxaa weeyaan waa raawigii Abi Camr Albasri wey, isaga laftiisii wey. Marka waxaan leenahay ruwaadda quraa'u sabca waxaa weeyaan waa 13 bay markaa iyada noqonahayaan. Marka kan xaggaa laga xisaabaya 13 bay noqonayaan, lan mar wuxuu Duuri marna wuxuu ka warinahayaa maaragtay Abi Camr Albasri, marna waxa uu ka warinahayaa Kisaa'i ayuu ka warinahayaa. Kadib uu sheekhu wuxuu yidhi Abu Camrihim, quraa'da Abu Camrikoodii, Abu Camr waa garanaysa, Abu Camr Albasri horey loo soo sheegay, iyo walyaxsabiyu iyo Yaxsabi ibnu Caamirin, ibnu Caamir weeyaane, sariixun labadaas waa carab asal ah. Sariixun labadaas waa laba carab oo asal ah wey. Abu Camr Albasri iyo Ibn Caamir, Cabdullahi ibn Caamir Alyaxsubiy Ashaami, sariixun labadaas waa carab asal ah. Wa baaqiihim, wabaaqihim waa mubtada wey. Wa baaqiihim inta ka soo hartay labadaa wixii ka soo harayna, axaata waxaa hareereeyey alwalaa'u cujmadii ayaa bihi isaga hareereysay. Mawaali wey inta ka soo hartay labadaasna waa mawaali. Marka mawaaliduna waxay ku yimaadaa imaa inuu qaarigu markaa iyadaa ma aragtay addoon ahaa ama aabihii uu addoon ahaa oo kadib la xoreeyey oo la dhihi reerkaasu waa mawaali fulaan, dadkii xoreeyey bay mawaali u ahaayeen baa la dhihi jiray. Way noqon kartaa inay saa ku timaado. Walaaga waxaa kaloo ku imaan karaa xilfi maaragtay qabiil qabiil kale la gaashaan buursado meel isla deganaayeen. Waxaa kale oo maaragtay mawaali la dhihi jiray, waxaan carab ahayna mawaali waa la dhihi jiray. Marka kaa caamka ayaa munaasaba in marka iyada la dhaho, laana kulligood ma ahayn dad maaragtay soo maray addoonnimo soo maray, kulligoodna ma aysan ahayn. Qaar ka mid a waa dhici kartaa ama iyaga waalidkood soo marin, laakiin kulligood ma aysan soo wada marin, ma wada soo marin. Marka lama dhihi karo saas. Xaggan kale haddii la dhaho oo yani gaashaanbuursigana haddee carab iyo kheyr carabba way samaysan jireen gaashaanbuursiga. Marka sida ugu wanaagsan waxaa weye inaan dhahno alwalaa meeshan waxaa laga wadaa wixii aan carab ahayn. Marka waxaan leenahay wa baaqiihim labadaa inta kasoo hartay, yani Abu Camr Albasri, Ibn Caamir Alyaxsubi, inta kasoo hartay axaata waxaa uu hareereeyey alwalaa'u cajamnimadii oo inaysan carab ahayn baa bihii isaga hareereysay. Marka iyada Abu Camrihim, Abu Camarkoodii iyo walyaxsubi, Yaxsubi, Ibnu Caamir, Ibnu Caamir ahaa, sariixun waa carab asala wey labadaas. Yani sariixun bimacnaa khaalisun, nasabkooda waa khaalis oo waa saafi, waa carab asal ah. Wa baaqihim quraa'da inta kasoo hartayna axaata waxaa uu hareereeyey alwalaa'u cujmadii ama cajamnimadii ayaa bihi isaga hareereysay. Intaa sheekha markuu noo sheegay wuxuu yidhi lahum waxaa u sugnaaday, lahumta waa khabare, waxaa tidhahdaa turuqun baa mubtada ah, turuqun wadooyin oo yahdii uu ku hanuuniyo bihaa wadooyinkaasu kullu taariqin mid walboo caalim ah ayaa lahum quraa'dii u sugnaaday. Soo arki maysid, turuqun wadooyin, wadooyinkaasoo yahdii uu ku hanuuniyo bihaa wadooyinkaasu kulla taariqin mid walboo caalim ah uu ku hanuuniyo kii qiraa'a doonahaya ayaa lahum iyaga u sugnaatay. Waxaad kalood odhan kartaa turuqun wadooyin yahdii yahtadii uu ku hanuuno bihaa wadooyinkaas kullu taariqin mid walba oo mara uu ku hanuuno ayaa lahum turuqda leeyahy, turuqda iyaga ku hanuuninahayo, ku toosinayo, ku hagahaya. Dariiq loo maraa jira qiraa'o walba oo qofkii qaada marka iyada uusan lumaynin. Walaa taariqun mid mudallisana ma jiro. Walaa laada bimacnaa waxaa weye tii waxaa weye waa laadii laysa oo ka weeyaan alatii tacmal camala laysa weye. Taariquna waa isimkeedii, yukhshaa jumlada ficligana waxaa weeyaan fii maxalli waxay noqonaysaa maaragtay nasbin khabarkeedii ayay markaa iyada noqonaysaa.
Waje kalena waa lagu samayn karaa oo walaa taariqun bihaadaasa waxaa laga dhigi karaa khabarkii jaara majruurkaasa laga dhigi karaa, mutamaxila baa laga dhigi karaa. Wajiyo badan bay leedahay. Waxaan ku wadaynaa ficilka iyo jumlada ficliga in iyada laga dhigo khabaru laa alatii tacmalu camala laysa. Walaa taariqun walaysa taariqun, walaa taariqun walaysa taariqun, mid maaragtay mudallis ah oo wax qarqariyana ma uu jiro oo yukhshaa laga cabsanahayo, mutamaxilan xaal uu dhagar iyo makri samaynahayo, biha waddooyinkaa looga cabsanahayo. Haa, mid mudallis ah oo cilmi baanbaan wadana waddooyin looga cabsanahayo ma laha, oo waddooyinka waddooyin iska cad weeye oo markaa iyada maaragtay qofna aan ka qarsoonayn. Nacam. Turuqun waddooyin, waddooyinkaasoo yahdi yahtadi uu ku hanuuno bihaa turuqda kullu taariqin mid walba oo wax doonahaya oo soconahaya uu ku hanuuno ayaa lahum u sugnaaday. Maaragtay hadduu Ilaahay ku ri quraa'dii turuq waxaa jirta iyo waddooyin markaa iyadaa lagu helo cilmigoodii oo ruwaaddii baa laga wadaa, turuqda iyo kuwii ruwaadda kasii wariyey baa markaa iyadaa laga wadaa. Walaa taariqun walaysa taariqun mana ahaanin mid mudallis ah yukhshaa mid loogu baqo mutamaxilan xaal uu makri samaynahay biha waddooyinkaas. Mid mudallis ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay cilmiga ka been sheegahayana meel uu markaa iyadaa ma aragtay ee laga baqahayo inuu cilmigaa ka leexiya ma ay aha markaa iyadaa. Wahunna quraadii ama wahunna turuqdii allawaatii waa kuwii nasabtuhaa aan taagay manaasiba xaal ay yihiin taallooyin lilmuwaatii midka igu waafaqsan shardiga aan usuushan iyo furushtan aan ku bayaaninahayo. Ee fansab daal niyahow taalibulcilmiga ah fii nisaabika asalkaaga ku daal, asalkaaga ku daal. Cilmiga aad baranayso waa asal adiga laguu tiirin doono ku anfici doonee ku daal. Fii nisaabika asalkaaga ku daalo, ikhlaaska iyo niyaddii fiicnaydna waa lagu fasiray nisaabkan. Fansab ku daal fii nisaabika, niyadaada wanaagsan ku daal saad u hagaajin lahayd. Mufdilan xaal aad tahay mid la imaanahaya acmaasha wanaagsan, xaal aad tahay mid la imaanahaya acmaasha wanaagsan. Wahunna turuqdii allawaatii waa kuwii nasabtuhaa aan taagay manaasiba xaal ay yihiin taallooyin iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ma aragtay boorar oo kale ama calamo oo kale aan taagay. Wuxuu sheekhu ka wadaa yacni turuqdanna waan bayaaniyey, turuqdan qiraa'ada lagu qaadanahayo waan bayaaniyey, wax cad baan ka dhigo bannaanka yaalla. Laakiin waxaan u bayaaniyey qofka doonahaya waxa aan u qasday ee qiraa'aadka toddobada ah ee aan u qasday inaan bayaaniyo. Amaa qofka doonahaya qiraa'aadka toddobada wixii ka shisheeya sida qiraa'at yacni Yaziid bn Qacqaci almadani, Abu Jacfar ama Yacquub alxadrami ama Khalaf alcaashir ama keyrkooda min alqiraa'aat, qofkii doonahaya hadda qof i waafaqay ma aha waxa anigu hadda aan meeshan ku diyaariyey waa toddobada keli ilaay. Marka toddobadaa qofka raadinahaya ee weliba shardiga iyo sida aan hadda ku socday ruwaayaadka aan doortay igu raacsan, waxaan u taagay buu yidhi duruq iyo taallooyin cadcad oo uusan weligii ka lumayn uu ku socon karo ayaan u taagay buu yidhi. Laakiin waxa shardigu waa maxay? Waa qofka waxa aan ugu talagalay marka iyadaa ku socda ee qiraa'o kale marka iyada aan doonayn. Wahunna turuqdii allawaatii waa kuwii nasabtuha aan taagay manaasiba xaal ay yihiin calamo iyo taallooyin la taagtaagay oo kale xaal ay yihiin. Lilmuwaatii lilmuwaafiqi midka i waafaqsan shuruudda aan dejiyey iyo ma aragta hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo quraa'da iyo ruwaadda aan doortay qofka igu waafaqsan ayay u tahay taallooyin cadcad oo bayaan oo waadix ah. Mar hadday saas tahay fansab daal yaa taalib alcilmi, kan cilmiga dalbahayow daal, fii nisaabika asalkaaga ku daal, mufdilan xaal aad tahay mid markaa iyada acmaashii faadilada ahayd mid markaa iyada la imaanaya xaal aad tahay.
Halkaa sheekha waxa uu ku bayaaniyey, uu ku dhameeyey a'imadii iyo maaragtay ruwaadoodii iyo qaari walba iyo raawigiisii ayuu halkaa sheekhu ku baneeyey, marka ku yara bayaaniyey. Marka waxaan rabnaa xogay waxyar bayaan inaan ku darno alquraa'u sabca oo marka iyada ma aragtay aan sii tiltilmaamno si ay usoo dhawaato oo fahamkuna u sahlaado. Marka iyada quraa'da sabca waxaa weeye waa todoba weye. Qaariga koowaad waxaa weeyaan waa Imaam Naafic. Beledkiisuna wuxuu ahaa Madiina ayuu markaa iyada beledkiisu ahaa. Magaciisa waxaa la oran jiray Naafic ibnu Abi Nucaym ayaa la oran jiray. Kunyadiisuna waxay ahayd Abaa Ruwaym. Nacam, Naafic ibnu Abi Nucaym oo loogu kunyeeyey Abaa Ruwaym. Imaam daar hijra ayuu ahaa. Cumri dheer ayuu noolaa oo Ilahay cumri dheer buu siiyey. 70 taabiciinta ka mid ah ayuu qur-aanka ka qaatay. Yacnii ardaydii saxaabada ridwaanullaahi calayhim 70 ka mid ah ayuu qur-aanka ka qaatay. 70-ka waxaa ka mid ahaa Yaziid ibnu Qacqaac Almadani, imaamka saaxibu alqiraa'a ee isaga laftiisa qiraa'ata almadiina isaga laftiisa loo nisbeeyo, iyo Shayba ibnu Nasaax ayaa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus ayaa ka mid ahaa. Raggaasoo dhan waa taabiciin weeyo, saxaabadii ayay markaa iyadaa ka barteen cilmiga. Weliba aimo waaweyn weeyo xagga xadiidka iyo xagga maaragta hadduu Ilaahay ku leeyahay qur-aankaba. Intaa aan sheegnay waxay qur-aan ka qaateen Cabdullaahi ibni Cabaas bay ka qaateen. Cabdullaahi ibni Cabaasna wuxuu ka qaatay Ubay ibnu Kacab. Ubay ibnu Kacabna wuxuu ka qaatay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Haddaan Naafic ka eegno xagga Yaziid ibnu Qacqaac iyo Cabdiraxmaan ibnu Hurmus, labadaba waxay ka qaateen Ibni Cabaas ayay ka qaateen markaa iyada ah. Nacam, Ibnu Cabaasna waxa uu ka qaatay Zayd ibnu Thaabit Alansaari iyo Ubay ibnu Kacab. Saasoo kale waxa uu Cabdullahi ibnu Cabaas maaragtay ku akhriyey, ama cafwan, waxaan dhihi lahaa Yaziid ibnu Qacqaac Almadani iyo Cabdiraxmaan ibnu Hurmus saasoo kale waxay ku akhriyeen Abu Hurayra. Abu Hurayrana wuxuu ku akhriyey Ubay ibnu Kacab. Ubay ibnu Kacab nebigu ku warinayay sal alla alay slam. Saasoo kale waxaa ka mid ahaa shuyuukhdiisa Shayba ibnu Nasaax iyo Muslim ibnu Jundub iyo Yaziid ibnu Rumaan ayaa ka mid ahaa. Kulligoodna waxay ku akhriyeen Cabdullaahi ibnu Cayaash Almakhzuumi. Isagana waxa uu ka akhriyey Ubay ibnu Kacab ayuu ku akhriyey, Ubay nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Marka aimada qur-aanka uu ku akhriyey aad iyo aad ayay markaa iyada u badnaayeen Imaam Naafic raximah Allahu tacaala. Sheekhu markuu leeyahay alkariimu siri fi tiibi naaficun, midka hadduu Ilaahay ku roon yahay ee baatinkiisa ama sirtiisu ay ku wanaagsanayd tiibka, waxaa lagu tilmaamaya halkaa, waxaa laga wariyaa Naafic inuu ma aragtay markuu hadlahayo afkiisa miski ayaa markaa iyada kasoo carfi jiray baa layidhi. Arrintaas ayaa la weydiiyey, ma cadar baad soo marsataa baa layidhi markaad soo fariisanayso? Markaasuu yidhi, ma taabtabiyo cadar, laakiin Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam anoo jiifa ayuu afkayga qur-aan ku akhriyey, waqtigaa laga soo bilaabo saa un baan iskaga carfi jiray buu yidhi. Yaa nacam, Madiine ayuu degay, halkaas ayaa mansil u ahayd. Wuxuu dhintay raxmatullaahi calayhi 169 taariikhda hijriga markay ahayd, 169 ayuu markaa ayaa dhintay, 167na waa la dhahaa. Nacam, waxaa la yidhi Imaam Naafic raximahu Allahu tacaala xer aad u fara badan baa qur-aanka qaadatay, 250 ilaa 260 ayaa la wariyaa maaragtay inta qur-aan ka qaadatay. Dabcan a'imo waaweyn ayaa tulaabtiisa ka mid ahaa oo cilmiga ka qaatay, oo uu ka mid yahay Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi. Bal maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay shuyuukh waaweyn oo ay isku shuyuukh cilmiga ka qaateen baa isagana xataa markaa iyada ka qaatay. Marka culummada cilmiga ka qaadatay wax la koobi kara maha, aad bay markaa iyada u badnaayeen. Saas iyadoo ay tahay haddana afar raawiyo waxaa jirta aad mashhuur u noqotay oo aad caan u noqotay oo Naafic raximah Allahu tacaala qur-aan ka qaaday. Afartaas waxaa waa Ismaaciil ibnu Jacfar Alansaari iyo Isxaaq ibnu Maxamed Almasiibi iyo Ciisa ibnu Mina Qaaluun iyo Cuthmaan ibnu Saciid Almasri. Afartaasaa ugu caansanayd. Afartii marka Imaam Shaatibi laba ka mid ayuu kasoo qaaday, oo Qaaluun iyo Warsh ayuu markaa iyada kasoo qaaday. Cuthmaan ibnu Saciid Almasri waxaa weye waa Warsh wey. Nacam, afartaa inay mashhuur ahaayeen oo weliba ma aragtay asaaniid saxiixa ay Naafic kaga qaadeen Oo ruwaadda Naafic ka wariyay aad caan u ahaayeen, culummadu aad iyo aad bay u tilmaameen. Oo Abi Camr Daani oo waqtigiisii zamankiisii ahaa imaam almashriq walmaqrib fi lqiraa'aat, yani darajo sarena qur-aanka iyo qiraa'aadka ka gaaray, saaxibu taysiir, manduumo aad u wanaagsan buu leeyahay oo la dhaho Alarjuuza Almunabiha uu ku tilmaamayo. Uu leeyahay raximah llahu tacaala: miman rawaa can Naaficin Isxaaqu wamithluhu halaatatun xudaaqu Warshun waqaaluunu waismaaciilu wakulluhum mu'tamanun jaliilu fahaulaai araawiyuuna canhu arbacatun faxfadhu waclamanhu. Yani maaragtay wuxuu leeyahay maaragtay Naafic waxaa ka wariyey Isxaaq baa ka wariyey, saasoo kale saddex aad iyo aad khatar u ahayd baa iyagana ka wariyey oo Warash iyo Qaaluun iyo Ismaaciil ah. Kulligoodna wuxuu yidhi mu'tamanun jaliilu, kullina waa dad la aaminay oo qiimo badan waaye buu yidhi. Marka ruwaaddaas afarta ah waxaa weeyaan maaragtay waxay ka qaateen, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Naafic bay ka qaateen. Xifdi oo ogaaw buu markaa iyadaa leeyahay. Marka aimo fara badan ayaa Naafic ka qaadatay. Sheekha wuxuu ka soo qaaday maaragtay Qaaluun iyo Warash ayuu markaa iyadaa nooga soo qaaday. Ama imaam Qaaluun waxaa la yidhaahdaa Abu Muusa Ciisa bnu Mina, waxaa lagu naanaysaa Qaaluun. Waxa uu ku akhriyey qur-aanka Naafic Madiina isagoo jooga. Maata bihaa, Madiina ayuuna ku dhintay sanata 205, 205-tii hijriga markay ahayd ayuu dhintay imaam Qaaluun. Imaamka labaad ee ka qaaday imaam Naafic waxaa weeyaan Abu Saciid Cuthmaan bin Saciid Almasri almulaqabu biWarsh. Waxaa weeyaan raawigaas weeye. Masar ayuu ku dhashay, kadibna wuxuu usoo safray imaam Naafic, markaasuu qur-aan ku dul akhriisoo Madiina jooga. Kadibna wuu noqday, Masar buu ku noqday, Masar ayuuna ku dhintay 197-dii taariikhda hijriga markay ahayd. 197-dii ayuu markaa iyadaa dhintay, raxmatullaahi caleyh. Marka waxaa weeye Naafic waxaa labada raawi ayuu leeyahay, Qaaluun iyo Warash weeyaan markaa iyada. Albadru thaani, dayaxa labaad, waxaa weeyaan alimaam Abu Macbad Cabdullaahi ibnu Kathiir Almaki Addaariy, mawla Cumar ibnu Calqama, taabiciy. Waxaa weeyaan waa qaarigaas la oran jiray Abu Macbad Cabdullahi ibnu Kathiir Almaki weeyaan. Asalkiisa Cabdullahi ibnu Kathiir Almaki wuxuu kasoo jeedaa min abnaa'i Faris waay, dhulkan hadda Eeraan iyo meelaha la dhaho ayuu asalkiisu kasoo jeeday. Nin dheer uu ahaa oo hilib xoog leh oo hadduu Ilaahay kuu rumeeya midabkiisa yara maariin uu ku yara jiro, indhihiisuna wax yar casaan yar indhihiisuna ay ku jiraan. Cilaanka ayuu marsan jiray, madaxa iyo garka marsan jiray. Waa taabici. Qur-aanka waxau ku dul akhriyey Cabdullahi ibnu Saa'ib Almakhzuumi oo saxaabi ahaa. Marka waxaa weeye isagu taabiciinta uu ka mid ahaaba oo ardaydii saxaabada uu ka mid ahaa. Saas oo kale qur-aanka wuxuu ku akhriyey Mujaahid ibnu Jabar iyo Darbaas oo iyagana ka mid ahaa ardayda Cabdullahi ibnu Cabaas. Iyaguna Cabdullahi ibnu Cabaas ay ku akhriyeen. Cabdullahina Cabdullahi ibnu Cabaasna qur-aanka wuxuu ka qaaday Ubay ibnu Kacab iyo Zayd ibnu Thaabit, saan soo sheegnay, can inabiyi sala Allahu alay wasalam. Maka ayuu ku dhashay 45-tii hijriga markay ahayd ayuu Cabdullahi ibnu Kathiir dhashay. Waqtigii xilligaas waxaa xilligii Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan oo muslimiinta uu xukumahayay. Muddo ayuu wuxuu ku noolaa Ciraaq, kadibna ma aragtay wuxuu Maka ayuu degay, kadibna Ciraaq ayuu ku noqday. Ciraaq ayuuna ku dhintay 120-kii taariikhda hijriga markay ahayd ayuu dhintay. Nacam, waxaa la dhahaa zamankii Hishaam bin Cabdilmalik, dowladdii reer Bani Umaya, waqtigii boqorkii Hishaam bin Cabdilmalik xilligaas ayuu dhintay ayaa la dhahaa. Ruwaad badan baa isaga laftiisa qur-aan ka wariyey oo kala duwan. Laba raawi ayuu markaa sheekhu uu ka soo qaaday. Raawiga koowaad waxaa weeyaan waa Bazi, raawiga labaadna waxaa weeyaan waa Qumbul. Ama raawiga koowaad waxaa weeyaan Abulxasan Axmed ibn Maxamed ibn Cabdillahi ibn Qaasim ibn Naafic ibn Abi Baza ayaa la dhihi jiray. Bazahaasaana loo nisbeeyey. Nacam. Marka raawiga koowaad waa imaam Albazi Abulxasan baa la oran jiray, Axmed ibn Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Alqaasim ibn Naafic ibn Abi Baza. Nacam, wuxuu ku akhriyey Cikrima, Cikrimana Ismaaciil ayuu ku akhriyey iyo Shibl ibn Cabaad.
Labadaana waxay ku akhriyay Ibnu Kathiir. Halkaa marka waxaa ka muuqanaysa Imaam Ibnu Kathiir labada raawi ay ka warinaysay, Bazi iyo Qumbul, toos Ibnu Kathiir ugumaysa qaadanaya, waxay kaga qaateen biwaasita ayay markaa iyada kaga qaateen. Nacam. Walidaalika si aan u bayaanina marka Bazi iyo Qumbul, waxaynu soo qaadanaynaa marka ugu horeysa Bazi baynu soo qaadanayna. Albaziyu Axmed ibn Maxamed Almaki raximah llahu tacaala wuxuu ka qaaday maaragtay oo qur-aanka uu ka qaaday Cikrima ibnu Sulaymaan Almaki ayuu ka qaaday. Cikrima ibnu Sulaymaan Almaki isagana wuxuu ka qaaday Shibil ibnu Cabaad Almaki. Shibl ibn Cabaad Almakina wuxuu ku dul akhriyey Ibnu Kathiir. Saasoo kale Bazi waxa uu ka qaaday Cabdullaahi ibnu Ziyaad Almaki, isagana waxa uu ku akhriyay Ismaaciil ibn Cabdillaah ibn Qustantiin. Ismaaciil Cabdillahi ibn Qustantiinna waxa uu ku dul akhriyey Ibnu Kathiir. Marka waxaa weeyaan Cabdullaahi ibnu Ziyaad Almaki iyo Cikrima ibnu Sulaymaan, labadaas ayaa shuyuukh u ah, shuyuukhdiisa ka mid ah Imaam Albazi. Labadaana waxay kasii qaadeen iyaguna Shibil iyo Ismaaciil ibn Cabdillaahi ibn Qustantiin. Marka waxaa u dhexeeya Bazi iyo Ibnu Kathiir laba sheekh ayaa markaa iyada u dhexaysa. Nacam. Dariiq kaleo waxaa jira uu Bazi uu leeyahay oo ah Wahab ibnu Waadix Almaki. Wahab ibnu Waadix Almaki isagana wuxuu ku dul akhriyay marka Macruuf ibnu Mishkaan Almaki iyo Shibil ibn Cabaad Almaki iyo Ismaaciil ibn Cabdillaahi ibnu Qustantiin. Saddexdoodana waxay ku dul akhriyeen Cabdullaahi ibnu Kathiir bay ku dul akhriyeen. Waa kaasaa Bazi. Ama Qumbul, Moxamed ibn Cabdiraxmaan Almaki, isaga waxa uu ku dul akhriyey Axmed ibnu Calqama Alqawaas nin la yidhaahdo. Axmed ibnu Calqama Alqawaasna wuxuu ku akhriyey Wahab ibnu Waadix Almaki. La soco marka, Wahab ibnu Waadix Almaki wuxuu ka mid ahaa shuyuukhda Imaam Albazi. Shuyuukhda Imaam Albazi Qumbul si u gaaro waxaa ka sokeeya oo uu qur-aanka uu ku dul akhriyey Axmed ibnu Calqama Alqawaas. Idan waxaa u dhexeeya Imaam Qumbul iyo Imaam Ibnu Kathiir saddex sheekh baa udhexaysa. Bazi Ibnu Kathiirna laba sheekh baa udhexaysa. Hal dariiq haddaan idinkaga qabto si idinkugu fudaato, yani mathalan maaragtay Qumbul waxa uu ku dul akhriyey ninka la yidhaahdo Axmed ibn Calqama Alqawaas. Axmed ibn Calqama Alqawaas isagana wuxuu ku dul akhriyey Wahab ibn Waadix Almaki. Wahab ibn Waadix Almakina wuxuu ku dul akhriyey Macruuf ibn Mishkaat Almaki. Macruuf ibn Mishkaat Almakina wuxuu ku dul akhriyey Ibnu Kathiir. Wahabka marka shuyuukh badan buu leeyahay, shuyuukhdaasoo dhanna Ibnu Kathiir ay ku akhriyeen. Waxaa ka mid ah Shibl ibn Cabaad Almaki, waxaa ka mid ah Ismaaciil ibn Cabdillahi ibn Qustantiin, oo shuyuukhdaas dabcan Bazi shuyuukhdiisana waa ay ka mid yihiin, oo shuyuukh shuyuukhii ay markaa iyada noqonayaan. Marka labadaa raawi Ibnu Kathiir ayaa markaa iyada iskale. Albazi baynahu wa bayna Ibn Kathiir laba sheekh baa ku jirta, Qumbulna baynahu wa bayna Kathiir saddex ayaa markaa iyada ku jirta. Marka sheekh isagoo noo soo wada ayuu markaa wuxuu yidhi midka labaadna waxaa weeye Abu Cumar Maxamed bin Cabdiraxmaan, laqabkiisana Qumbul buu ahaa. Wuxuu ku dul akhriyay Axmed Alqawaas calaa Abilakhriid calaa Ismaaciil calaa Shibil ibn Cabaad, wa qara'a haadaani cala Ibni Kathiir. Labadaana waxay ku dul akhriyeen Ibnu Kathiir. Wa hada macnaa qowlihi calaa sanadin, waana macnaha markuu leeyahay ma aragtay calaa sanadin wahuwa mulaqab Qumbula, ay muctamidiina calaa sanad, iyagoo ictimaadahaya sanad ay markaa iyada wariyeen. Imaamka saddexaad waa Imaam Abi Camr Albasri weeyaan. Abi Camr Albasri waa dayixii saddexaad weeye. Abu Camr ibn Alcalaa Albasri Almaazini min Bani Maazin weeyaan. Waa khaalis weeye, waa Carab asal ah ayuu markaa iyada ahaa. Magaciisana waa laisku khilkhilaafaa, maaragtay kunyadiisa la yidhi, magaciisa Abu Camr lafteeda waa magaciisa waa la yidhi, geyr dalikana waa la yidhi. Jamaaca taabiciinta ka mid ah ayuu qur-aan ku akhriyay Xijaaz iyo Ciraaq. Waxaa ka mid ah Cabdullahi ibnu Kathiir saaxibu alqiraa'a, Mujaahid baa ka mid ah, Saciid ibnu Jubayr baa ka mid ah. Saasoo kale wuxuu ku dul akhriyey Saciid ibnu Jubayrna calaa Cabdullahi ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaasna Ubay ibnu Kacab, Ubayna Nabiga sala Allahu alay wasalam ayuu ku akhriyey. Maka ayaa lagu dhalay Abi Camr Albasri, maaragtay sanadku markuu ahaa 69-kii markuu ahaa, waa waqtigii Cabdulmalik ibnu Marwan, dowladdii Bani Umaya. Laakiin wuxuu ku barbaaray Basra, Basra ayuu ku barbaaray.
Kuufa ayuuna ku dhintay sanadku markuu ahaa 155 ayuu Kuufa ku dhintay, raxmatullaahi caleyh. Wuxuu dhintay baa la dhahaa xilligii Mansuur, khilaafa dowla Al-Cabbaasiya, ama 2 sano ka horna waa la dhahaa. Culamo badan ayaa ka warisay, dulaab aad u fara badan ayuu lahaa. Laba ka mid ah ayuu marka iyada halkan ku sheegay. Hal raawi buu sheegay oo ka wariyey Abi Camr Albasri. Halkaa raawina wuxuu u sameeyey laba farac ayuu sameeyey, lianna Abi Camr Albasri waxaa ka warinahaya Alyazidiy ayaa ka warinahaya, Yaxya ibn Mubaarak Alyazidi ayaa ka warinahaya. Yaxya ibn Mubaarak buu marka laba farac u sameeyey oo Duuri iyo marka iyada Suusi. Abu Camr Albasri culamo aad u fara badan ayuu Qur-aan ka qaatay. Waxaa ka mid ahaa Cikrima oo ahaa Mowla ibn Cabaas. Saasoo kale Cataa ibn Abi Rabaax ayuu ka qaatay, oo culamo waaweyn oo tafsiirka iyo Qur-aanka iyo fiqiga iyo xadiidka iyo lagu yaqaano. Saasoo kale wuxuu ka qaatay Nasr ibn Caasim Alleythi, waa ninkii ugu horreeyey ee maaragtay waxaa la dhahaa alifbaatada Carabiga isku toostoosiyey. Ilaa waagii hore waxaa la qori jiray maaragtay abjad, huwiz, xutaya, kalamun, saacfas, saasaa loo qori jiray yani. Marka isagaa isku toostoosiyo alifbaatada caadiga ee alif, ba, ta, ta, jim. Nasr ibn Caamir, Nasr ibn Caasim Leythi baa iska lahaa baa la dhahaa. Saasoo kale waxaa la yidhahdaa saasoo kale waa ninkii shaqlay, waa ninkii ugu horreeyey ee marka iyada maaragtay misxafka Qur-aanka maaragtay dhibcaha u sameeyey, ilaa misxafka dhibco ma lahayn. Naam, wuxuu la waqti ahaa Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi ayuu la waqti ahaa. Saasoo kale Abulxasan Albasri ayuu ka qaatay cilmiga iyo Qur-aanka Abu Camr Albasri. Marka culimadiisi aad iyo aad ayuu badnayd oo cilmigu ka qaatay. Naam, Abu Camr Albasri marka dadkii cilmiga isaga ka qaaday ama xertiisii waxaa ka mid ahaa maaragtay sheekh la oran jiray Yaxya ibnu Mubaarak Alyaziidiy la oran jiray. Waana taa uu sheekhu noo tilmaamahay, afaada calaa Yaxya Alyaziidiyi saybahu fa asbaxa bilcadbi alfuraati mucallala, waatu oranahayay. Marka Yaxya ibn Mubaarak Alyaziidi isagana waxaa ka wariyey Duuri iyo maaragtay hadduu Ilaahay ku wariyo Suusi. Nacam. Abu Cumar Xafs ibn Cumar Adduuri waa raawiga koowaad weeye, martabadana iskale, Abu Cumar Xafs ibn Cumar Adduuri. Midka labaadna waxaa weeye Abu Shucayb Saalix ibnu Ziyaad Assuusi. Nacam. Marka labadaaba maaragtay isagaas ayay marka iyadaa maaragtay Yaziid Alyaziidiy bay ka qaadeen, maaragtay Yaxya ibn Mubaarak ayay marka iyadaa maaragtay ka qaadeen. Waaye badriga afraad ama dayaxa afraad waxaa weeyaan waa Cabdullaahi ibn Caamir Alyaxsubiy Ashaamiy weeyaan. Waxaa la oran jiray Cabdullaahi ibnu Caamir Addamashqiyu Ataabiciyi weeye, taabici buu ahaa. Wuxuu ku dul akhriyey Qur-aanka Mugiira ibnu Abi Shihaab. Mugiira ibnu Abi Shihaabna wuxuu ku dul akhriyey Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu canhu. Saasoo kale wuxuu ku dul akhriyey Qur-aanka waa la dhahaa Abudardaa ayuu ka qaatay Qur-aanka. Abudardaana nebiga ayuu ka qaatay sala Allahu calayhi wasalam. Saasoo kale waxaa la dhahaa Cuthmaan ayuu ku dul akhriyey si mubaashir ah, laakiin waa arrinta waa la khilaafaa. Nacam. Marka wuxuuna degay Dimashq ayuu marka iyada maaragtay degay. Halkaas marka waxay noqotay meelay dalabatulcilmiga usoo qasdaan markuu halkaa isagu u fariistay cilmigii, raximahu Allahu tacaala. Ruwaad badan baa ka warisay. Sheekh wuxuu noo sheegay marka ruwaaddiisa laba ayuu marka iyada ka soo qaaday, waa Hishaam iyo Ibnu Dakwaan. Ama Hishaam waxaa weeyaan Abulwaliid. Dabcan Imaam Cabdullahi bn Caamir Dimashqi wuxuu dhintay 118 taariikhda hijriga markay ahayd. Ama Hishaam waxaa weye Abulwaliid Hishaam ibnu Camaar Addamashqi, waxa uu ku dul akhriyey Caraak Almarwazi iyo Ayuub ibnu Tamiim. Labadaana waxay ku dul akhriyeen Yaxya Addamaari ayay ku dul akhriyeen. Yaxyana waxa uu ku dul akhriyey Ibnu Caamir. Midka labaad waxaa weeye Abu Camr Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Dakwaan, waxa uu ku akhriyey Ayuub, Ayuubkii maaragtay uu ku akhriyey Hishaam laftiisa oo Ayuub ibnu Tamiim ah, iyo Ayuub ayuu ku dul akhriyey. Ayuubna wuxuu ku dul akhriyey Yaxya Damaariga aan soo sheegnay. Yaxyana wuxuu ku akhriyey Cala bni Caamir. Marka halkaa waxaad arkaysaa Waxaa u dhexeeya bayna ruwaati Cabdullaahi ibni Caamir Ashaami iyo maaragtay ruwaaddaas waxaa udhexaysa laba udhexaysa, laba ayaa udhexaysa, Ayuub ibnu Tamiim iyo Yaxya Dhamaari ayaa markaa iyadaa udhexeeya. Nacam. Sheekhu markuu afarta inoo dhameeyey ay wuxuu usoo gudbay saddexdii Kuufa. Waxaa ugu horeeya Caasim ibnu Najuud. Waxaa la oran jiray Caasim ibn Abi Najuud baa la oran jiray, kunyadiisana Abubakar wey, waa taabici. Waxa uu ku dul akhriyey Cabdullahi ibn Xabiib Assulami iyo Zir ibnu Xubaysh Alasadi. Cabdullaahi ibn Xabiib Asulami iyo Zir ibnu Xubayshna waxay ku dul akhriyeen maaragtay Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu iyo Cali bn Abi Taalib iyo Ibn Mascuud iyo Ubay ibnu Kacab iyo Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhum ajmaciin. Iyagana nabiga sala allahu alay slam ay ku akhriyeen. Kuufa ayuu ku dhintay Caasim. Samaawana waa la dhahaa oo Ciraaq ka mid uu ku dhintay waa la dhahaa. Wuxuu dhintay 129-kii, 128-diina waa la yidhi, 127-diina waa la yidhi. Marka iyada Caasim marka saasuu ahaa. Imaam wuxuu ahaa jaliil ah oo aada loo jecel yahay oo cajab badan ayuu ahaa, itqaan lagu sheego. Axmed bin Xambal raximah allahu tacaala ayaa la weydiiyey qiraa'ada tee ugu jeceshahay, yani maaragtay tee noo dardaarmaysaa baa markaasuu yidhi qiraa'at ahli Madiina. Markaasaa le haddaan la helinna, markaasuu yidhi qiraa'at Caasim. Qiraa'at ahli Madiinana wuxuu dhihi jiray Imaam Maalik raximah allahu tacaala qiraa'atu ahli lmadiinati sunna. Markaasa waxaa la yidhi qiraa'at Madiina tan naafic miya? Markaasuu yidhi haa. Naam. Caasim marka laba raawi buu leeyahay toos ugu qaatay, waa Shucba iyo Xafs. Waa Shucba iyo marka iyada maaragtay Xafs weye maaragtay. Marka Shucba raximah allahu tacaala waa Abubakar ibnu Cayaash ibnu Salim Alkuufi. Qur-aanka wuxuu ka bartay Caasim buu ka bartay, shan shan aayadood ayuu ugu bixi jiray, sida ilmaha ay u bartaan oo kale, macalinka ugu barto oo kale ayuu ugu bixi jiray. 30 sano ayay markaa iyada ku qaadatay raximah allahu tacaala. Nacam. Nacam. Raawigiisa kalena waa Xafs, waa Xafs ibnu Sulaymaan Alkuufi, isagana Caasim buu toos ugu akhriyey. Yaxya ibnu Mucayn waxa uu dhihi jiray huwa aqra'u min Abi Bakr, isaga ayaa ka qaarisan Abubakr buu dhihi jiray. Saas darteed waata haddana Imaam Shaatibi uu leeyahay wabilitqaani kaana mufadala, yacni sugitaanka xarafka Caasim isaga ayaa lagu hormarin jiray raximah allahu tacaala. Qaarigaas waa qaarigii shanaad, waana badrigii shanaad Caasim. Badriga lixaad waxaa weeye Xamza, Xamza ibnu Xabiib Azayaat Alkuufi, Abaa Cumaara ayaa markaa iyada maaragtay lagu kuniyen jiray. Wuxuu ahaa sida naadimka uu ku tilmaamay qof aada daahir u ah oo xalaal miirad badan oo aad iyo aad iskaga ilaaliya inuu qur-aanka wax ku qaato, sabar badan, cibaadada aad buu sabar ugu lahaan jiray. Habeenkii waxyar buu ka seexan jiray maaragtay qur-aanka qof lama kulmi jiray ilaa waxaa la arki jiray isagoo qur-aan akhrinahaya ayaa la arki jiray. Waxa uu qur-aanka ku dul akhriyay aalubeytka ayuu qur-aanka ku dul akhriyey. Jacfar Asaadiq ayuu ku akhriyey, Jacfar Asaadiqna aabihiibu ku akhriyey Maxamed Albaaqir, Maxamed Albaaqirna aabihiibu ku akhriyey Zayn Alcaabidiin, Zayn Alcaabidiinna aabihiibu ku akhriyey Xusein, Xuseynna aabihiibu ku akhriyey Cali bni Abi Taalib. Soo ma arkaysid? Ha, qoyskaas aalubeytka ah isaguna markaa iyadaa ku akhriyey. Saasoo kale Xamza waxa uu ku akhriyey Maxamed maaragtay ibn Abi Leyla, isagana calaa Abilminhaal ayuu ku akhriyey. Abilminhaalna Saciid ibnu Jubayr buu ku akhriyey, Saciid ibnu Jubayrna Cabdullaahi ibnu Cabaas ayuu ku akhriyey, Cabdullahi ibnu Cabaasna Ubay ibnu Kacab ayuu ku akhriyey. Saasoo kale Xamza waxa uu ku dul akhriyey Xumraan ibn Acyun, isagana calaa Abilaswad ayuu ku akhriyey, Abilaswad Addu'ali. Abilaswadna wuxuu ku dul akhriyey calaa Cuthmaan iyo Cali radia allahu canhuma ayuu ku dul akhriyey. Cuthmaan iyo Cali iyo Ibnu Mascuud iyo Ubay ibnu Kacab waxay ku akhriyeen nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Nacam. Xamza wuxuu dhashay baa la dhahaa sanadkii 80 markuu ah hijriga ayuu dhashay. Waa xilligii Cabdulmalik ibnu Marwaan dowla Alumawiya uu markaa iyada xukumahayay. Xalwaan meesha la dhahaa ayuu ku dhashay sanadkii markuu ahaa maaragtay hadduu Ilaahay ku run yahay 158 hijriga, 158 hijriga markuu ahaa ayuu markaa iyada wuxuu ku dhintay Xulwaan meel la dhaho. Nacam. Waxaana la dhahaa waa xilligii Mansuur ama xilligii Mahdi dowladdii Cabaasiyiinta. Ruwaad baa ka warisay qur-aanka.
Ruwaadiisii wuxuu ka sheegay hal raawi ayuu ka sheegay, halkaa raawina laba farac ayuu markaa iyada u sameeyey. Raawigu waa Sulaym, Sulaymna markaa iyada waxaa ka wariyey laba ayaa kasii warisay, waa Khalaf iyo Khallaad weye. Marka labada raawi ayuu markaa iyada leeyahay. Amaa Khalaf waxaa weeye Abu Maxamed Khalaf ibnu Hishaam Albazaar baa la oran jiray, ra' baa ugu dambaysa, Albazaar baa la oran jiray, waana qaariga, yani waana raawiga dee qiraa'ada iskale. Khalaf alcaashir haddaad maqasho qiraa'at alcashara, Khalaf alcaashir waxaa weeyaan waa marna waa raawi oo Xamsu ka warinahaya, marna waa saaxibu qiraa'a oo isagaaba qiraa'o gaara oo markaa iyadaa ma aragtay uu leeyahay. Khalaf alcaashir ayaa markaa iyadaa la dhahaa. Ka labaadna waa Khallaad, Abu Ciisa baa la oran jiray, Khallaad ibnu Khaalid Alkuufi baa la oran jiray. Nacam. Khalaf iyo Khallaad marka Xamse ayay ka wariyeen, toosna ugumaysan warinay, waxay kaga wariyeen can ariiq Sulaym ayay kaga wariyeen. Sulaym marka qiraa'adii uu kasoo naqliyey Xamza ay iyagana markaa iyadaa wariyeen. Nacam. Isagaa usoo wariyey isagoo sugay oo muxkam oo la xifdiyey oo la soo aruuriyey farta ka saaray. Nacam. Marka Khalaf iyo Khallaad waxay ku dul akhriyeen Sulaym, Sulaymna waxa uu ku dul akhriyey Xamza ayuu ku dul akhriyey, raxmatullaahi calayhim jamiica. Xidigii toddobaad, albadru asaabic, qaarigii toddobaad. Qaariga toddobaad marka waxaa weye waa Kisaa'i, Abulxasan Cali bni Xamza Annaxwi, mawlan libani Asad min awlaadi alfurus ayuu ka mid ahaa. Faris, bilaad Faris ayuu markaa iyada kasoo jeeday. Imaam jaliila buu ahaa oo qur-aanka aada ugu horeeya, haddana naaxi ah buu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa Kisaa'i waxaa loogu bixiyey oo magacaa loogu bixiyey baa layidhi, wuxuu xarmaday baa layidhi isagoo markaa iyadaa qamiis buu ku xarmaday baa layidhi. Wax walboo markaa la gashto oo sida maaragtay diraca ama qamiiska waxaasoo dhanna oo sarbaal baa markaa iyadaa la dhahaa. Waxa uu ku dul akhriyey oo maaragtay uu ka qaatay qur-aanka Xamza Azayaat, Xamziya aan soo marnay, qaarigii lixaad ahaa sanadkiisa aan soo sheegnay. Saasoo kale wuxuu ku dul akhriyey Ciisa bni Cumar, isagana Talxa ibnu Musarif ayuu ku akhriyey, Talxana cala Nakhaciy ayuu ku akhriyey, Nakhacina calaa Calqama ayuu ku akhriyey, Calqamana wuxuu ku akhriyey Ibn Mascuud. Ibn Mascuudna nabiga sala allahu caleyhi wasalam 70 sano ayuu noolaa Kisaa'i. Waxa uu ku dhintay meel la dhowr Ray, isagoo ay isla safreen oo israaceen Haaruun Rashiid, maaragtay boqorkii islaamiga dowla Cabaasiya, iyagoo israacay ayuu markaa iyada meeshaas Ray ayaa lagu ofsaday baa la dhahaa, raxmatullaahi caleyh. Wuxuu dhintay 189kii markay ahayd, 189kii markay ahayd ayuu dhintay, raxmatullaahi caleyh. Xamza ruwaadiisii laba ayuu ka sheegay sheekhu. Labada uu sheegay waxaa weeye waa Leyth, Abulxaarith Alleyth ibnu Khaalid oo maaragtay ka warinaya Kisaa'i qiraa'ada, iyo hadduu Ilaahay ku ruray Abu Cumar Xafs Adduuri. Abu Cumar Xafs Adduuri waana raawigii kasoo wariyey Abi Camr Albasri, saan hore usoo sheegnay. Halkan wuxuu ku sheegahayaa Kisaa-ina inuu markaa iyada ka wariyey. Nacam. Marka quraa asabca waa intaas iyo ruwaadoodii: Naafic, Qaaluun iyo Warash, Cabdullah ibnu Kathiir Almaki, Bazi iyo Qumbul, Abi Camr Albasri, Duuri iyo Suusi, Cabdullaahi ibnu Caamir Ashaami Alyaxsubi, Hishaam iyo Ibnu Dakwaan, alimaam Abubakar Caasim ibn Abi Najuud Alkuufi, Shucba iyo Xafs, alimaam Xamza isagana Khalaf iyo Khallaad, alimaam Alkisaa'i Cali bni Xamza Annaxwi isagana waxaa weeye Abulxaarith Alleyth iyo Duuri. Marka waxaa weeyaan waa quraa'u sabca iyo ruwaadooda waa kuwaasa. Halkaas ayaad kaga ceshan doontaan. Darsi waa dheeryahay. Allah idin barakeeyo. Baaraka allahu fiikum, jazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.